Xikmadda tan ama hadalka kan haddaad fahamtid sida uu yahayna u fahamtid, haddii Ilaahay ogolaado, xaalad kasta iyo wax kastood ku sugan tahay xal baad ka gaaraysaa, mushkilad kastaad ka baxaysaa. Qof dhowrsoon oo haba yaraatee dadka kale, xitaa kuwa ceebaha raaraadiya, aysan khalad ka helin ayaad noqonaysaa. Horey baa waxaa loo yidhi hadalka yar waxa uu keenaa dad badan inay ku dhagaystaan. Sidaas laajligeed baa cagsigeeda la yidhaahdaa, haddaad doonaysid dadku inay kugu jeesjeesaan oo ay kugu qayliyaan oo haddii Alla kuu roon yahay xurmadaada ay dooxaan, hadalka badi, qaylada badi. Xikmadda tan maxaa ka dambeeya? Asalka sharcigaas waa maxay? Waa xikmad la doonaya inaad fahamtid saad u xalisid mushkilado badan oo maanta noloshaada ka jira ama dad badan noloshooda qabsaday. Hadalka tirada badan waxa uu kaa tagsiiyaa kaana tiraa haybadii lagaa haybaysan jiray, waxaana kuu sababaa inaad u noqotid qof mar walba u bambaxaya ama meel cidlaa u yaal ama dhibana u ah khaladaad tiro badan oo aan lasoo koobi karin. Dadkuna ma noqonayaan kuwa ku dhagaysta, sababtoo ah way kugu daaleen hadal badiskaadaba. Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka khayr adduunyo iyo khayr aakhiro raadinaya wey waa qofka Ilaahay iyo qiyaamo rumaysan, khayr iyo wax wanaagsan oo naftiisa iyo aakhiradiisa iyo adduunyadiisa iyo bulshada anfacaya ku hadlo. Haddii kale ha iska aamuso, yuusa isdhibin, waa dhibaato hadalka xune. Saasaa nabigeena leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qofka caaqilka ah ee caqliga iyo fahamka u saaxiibka intuusan hadlin hadalkiisa su-aalo badan buu saaraa, waa ka fakeraa. Hadduu khayr barax la yahay oo khayr dhammaystiran yahay wuu ku hadlaa. Wuxuu fiiriyaa khayrkan waqtigiisii ma yahay, ma ku habboon yahay bulshadan iyo waqtigan, wuu fiiriyaa. Marka waa fakerayaa ruuxa caaqilka, hadalkuu ku hadli doonuu ka fakerayaa. Hadduu sax yahay wuu ku hadlayaa, hadduu khalad yahay ama uu ka shakiyo waa iskaga aamusayaa si naftiisa iyo nafta bulshada oo u ilaaliyo ama uu u badbaadiyo. Marka carabkaadan ha ka dhigin mid caqligaada ka horeeya, oo dad badan caqligooda dib bay u dhigeen, carabkay soo hormariyeen oo carabkay ka jawaabaan oo carabkay ka hadlaan oo carabkay baahidiisa mar walba yacni fiirinayaan, laakiin ma fiirinayaan caqliga iyo garaadka. Garaadka ha horeeya iyo caqliga mar walba, lianna caqli waxaa loo yidhi wuxuu yahay mid ku xijaabaya oo ku dhahaya waxaan ka istaag, waxaan ku soco, ku amraya. Dad badan caqligoodii way baylahayeen, amarna kaba qaadan, laakiin carabkay ka qaateen xanta, isku dirka, balaayada. Saas laajireed baa waxaa la yihahdaa Ibliis wuxuu sanado badan ku fasaadin waayey ayuu qofka xanta badan iyo isku dirdirku hal saacad ku fasahaadiyay, ama saaxirku wuxuu sanado badan ku fasaadin kari waayey ayuu midkaan hadalka badanaa dadka isku diraya ku fasahadiyey. Yaa subxaana Allah. Nabiyullaahi Maxamed waxaa la weydiiyey acmaasha dadku qabanaya waxa ugu khayr badan. Markaasaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadih. Qacantiisa iyo afkiisa dadku kay ka nabadgaleen ayaa ugu fadli badan shaqo la qabto. Qacantaada iyo adinkaada laga nabadgalo ayaa shaqo a qabatid kuugu fiican. Aamusku wuxuu asturaa khaladaad tiro badan oo aad leedahay oo aysan dadka kala arkin oo aysan ogeyn. Haddaad hadalka badisid waxaa soo baxaya ceebahaada oo bannaanka imaanaya. Haddaad hadlaysid waxaad ku hadashaa wax anfacaya naftaada iyo bulshadaada, haddii kalena iska aamus. Ka hadal waxa ku khuseeya oo aad garanaysid, waxa maalaan yacnigaana ka dhowrso. Salafkii hore dadka wanaagsanaa qaar ka mid a waxay dhaheen: waxaynu soo gaarnay dad aan ceebo lahayn markaas, laakiin dadka kale ceebtooday sheegeen, markaasaa ceebahoodii noo soo daahireen oo aragnay. Waxaan kaloo soo gaarnay bay dhaheen dadkaas hore ee wanaagsanaa salafu saalix dad ceebo lahaa, balse dadka kale ceebtooda ka afhaystay, markaasaa ayagana ceebtoodii la iloobay. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacnii. Qofka islaamnimo wanaaggiisa waxaa ka mid ah inay islaamnimadiisu fiican tahay, waxaa ka mid ah oo diinta iyo islaamnimada iyo iimaanku sheeganaya ay saameeyeen inuu ka tago waxaan khusayn. Maalaa yacniga waxa weye waxaan dantaada ahayn, ama qof kale dantiisa ha ahaato ama dano kale ha ahaato, laakiin adiga waxaan ku khusayn ama aakhire iyo adduunyo faa'iide aada ka helayn, qofku inuu iska daayo ayaa waxay ka mid tahay islaamnimo wanaaggaada. U fiirsada hadda walaalayaal, marka afkeenna iyo adinkeenna aynu ka adkaano, waayo dad badan kana halaagay. Sidaas laajligeed ba Abubakar wuxuu yidhi: kan weeye midka haadaamada iyo jahanamo igu aroorinaya. Yaa subxaana Allahi, aad baad u mahadsantihiin. Haddii casharkaani aad u aragtay inuu yahay mid la taageero, taageera, walaalaha kalena la wadaag, si muuqaalada iyo casharada noocyadan oo kale ay joogto noogu noqdaan, u kala faa'iidaysano, iskula soconno. Jazaakum Allahu khayra.